Shirkadda duulimaadka Indigo ee dalka Indiya ayaa saaka waxay si toosa u bilowday safarkeedii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika oo aan hakad lahayn ee u dhexeeya magaalada Mumbai iyo Nairobi, waddankani Kenya. Waxaana saaka rakaabkii ugu horreeyey ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha JKIA magaalada tani Nairobi. Tani ayaa astaan u ah guushii xiriirka Kenya iyo Indiya. 173 rakaab ayaa kasoo ambabaxay magaalada Mumbai ee dalka Indiya, waxayna kusoo degeen magaalada Nairobi. Diyaaradda ayaa kasoo cagadhigatay qeybta Terminal 1C ee dhowaan la dayactiray. Rakaabka waxaa soo dhaweeyey Kipchumba Murkomen, wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka, iyo dhiggiisa wasaaradda dalxiiska, duurjoogta iyo hiddaha, Penina Malonza. Tallaabada shirkadda Indigo waxay astaan u tahay in Nairobi ay tahay xudunta iyo xarunta dhexe ee gobolka, dhammaan dalxiisayaasha Yurub, Asia iyo qaaradaha kale ee adduunka ay kusoo hiranayaan. Waa markii ugu horreysay shirkadda diyaaradda ee Indigo ay Afrika isa soo taagtay. Madaxa fulinta Indigo, Peter, ayaa sheegay in mustaqbalka la arki doono duulimaadyo toos ah oo ka ambabaxaya Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalka Indiya.
We thank also all the other partners we work together, the ground handling, the GSA, all our partners we have here for making this flight possible and preparing it for a successful introduction. Because the more successful this flight is, the sooner we will be able to expand and bring in more and new flights into Kenya.
Safiirka Indiya ee waddankani Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay tahay saaxiib weyn dhanka ganacsiga, taasna ay muhiim u tahay xiriirka labada dal. Waxay sheegtay in rajadeedu tahay in ganacsiga kobco, labada wadanna ay ka wada faa'iidaystaan. Dhankeeda, wasiirka dalxiiska Penina Malonza ayaa xustay in Kenyaanka fursad u noqonayso tani inay u safraan Indiya si ay dalxiis ugu aadaan, aysan caafimaad keliya ugu bixin dalka Indiya, iyadoo sidoo kale sheegtay in dalxiisayaasha Indiya ay iyaguna ka faa'iidaysanayaan fursadan, islamarkaana ay soo booqanayaan goobaha loo dalxiis tago ee wadanka Kenya.
Its capacity of 186 passengers may seem like a modest number, but it signifies a significant milestone for Kenya's arrivals. We are excited to welcome our passengers on board as they embark on the unforgettable experience exploring the wonders of magical Kenya in the coming days.
Tirada dalxiisayaashana ay kobci doonto. Sanadkii 2019-kii waxay sheegtay in dalka ay yimaadeen 122,000 oo dalxiisayaal ah oo dalka Indiya ka yimid. Wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Kipchumba Murkomen ayaa sheegay in tani labada dal muhiim u tahay, islamarkaana ay sare u qaadayso xiriirka wanaagsan ee Indiya iyo Kenya.
Road and transport is to connect people and to connect people to people, people to opportunities, and to make sure that we facilitate trade in goods and services. And as such, as a major contributor, actually 5% sort of contribution to the economy, I believe that you have helped me today to make sure that percentage is increased, because having Indigo here, an airline that is based in India, that is able to connect to over 78 destinations internally in India, means that a citizen of India or a business person living in India or a tourist wanting to visit Kenya or any part of Africa, their first part choice would be to fly directly to Nairobi before going to any other destination in this region.
Waxa uu sheegay in wasaaradda ay ku faraxsan tahay, rajaynayaana in magaalooyin kale xarigga laga jari doono dhowaan. Shirkadda duulimaadka Indigo ayaa bilowday duulimaadyada Nairobi iyo Mumbai, iyadoo ku dallici doonta lacag hordhac ah oo dhan $186 oo u dhiganta 26,523 oo shilinka dalka ah, oo loogu talagalay safarada heerka economy. Si kastaba ha haatee, safarkan diyaaradda Indigo ayaa waxay fursad u noqon doontaa dhammaan dadka howlaha caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiskaba u aado ama u aadaya dalka Indiya.
On behalf of the High Commission of India in Kenya, extend heartiest congratulations to Indigo Airlines, to stakeholders on both sides for this milestone and this journey that we begin today in enhanced linkages between the two countries.
I believe that this is the first foray of Indigo Airlines into Africa. And for us here in Kenya, I think it's a fitting destination to foray into Africa as a hub of this region, capturing the vibrancy of Nairobi and of Kenya that can offer so much more in terms of strengthened interactions and linkages between our two geographies.